Waxaa moodaa dalkiiba inuu ka adeejiyey Mahad Salaad ka adeejiyey, uu yidhi waxaa rag samay aan just.
Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba safar oo dibadda uu u baxay intaba waa lagu bahdilay, waxaana markaasi la sheegay in dowladdiisu ay durbo burburisay qabkii qarannimadii iyo haykalkii dowladnimo ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu unkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadda. Codod sir ah ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada iyo daawadayaasha nagu xiran. Like-tu waa noo muhiim ee soo dhawaa.
I don't know what's gonna happen macnaha, because maxaa yeelay dee xaqiiqdii waxa marka horeba saan sheegay, waxyaabaha lagu samaynayo Turkey fair ma ahan. Qof walba bini aadan wuu yaqaanaa Turki wuxuu noo sameeyey iyo siduu noo gacaawiyey, siduu noo gacan qabtay. Xasan Sheekh baa hadda kabacdi wax baranaya. Horta waan la yaabanaya, meeqaa wax lagu bartaa oo baas? 5 sano madaxweynuu soo ahaa, 5 sanona mucaarad buu soo ahaa. Dalkan interestigiisa iyo cidda interestiga u haynin wuu arkaa, wuuna yaqaanaa, wuuna la socday. Ma fahantay? Marka xilliga wax la bara, goorma wax baranaya? Marka walaalow, ma koley ma aqaan anu xilli wax baranaya, adigu xilligaa sugaysid koley ma aqaan aniga. Midda labaadna waxa weeye, sometimes markii aad qof wax ku fiiri, qofku markuu wax fiican sameeyo waxbaa lagu abaalmariyaa. Turk nimanka la yidhahda hadda Imaaraadka, maxaa qof Soomaaliya maanta waxaa jira ii sheegi kara waxa loogu abaalmariyey inay dekedaheennii qaataan, ay maamulaan, ilaa beerka bere ciidan dalka soo gashtaan? Wax cid baa ii sheegi karta maanta wax loogu abaalmariyey? Sababta maxay tahay macnaha dee khiyaanada intaa loogu samaynayo Turki oo sirdoonkoodii loo soo dhexgelinayo ninka la yidhahdo Masaarida? No one, qof sheegi kara ma lahan. Xasan Sheekhna waxa waaye fashil weyn bay ku tahay arrintaas xaqiiqdii, waana wax laga xumaado way wax.
Madaxweyne Erdogan inay maanta wada kulmeen baa la sheegay, walow aan weli lasoo shaacin, laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu sameynayo maaha waxa qaranka Soomaaliyeed dan ugu jirto maaha. Annaga waxa waaye ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena dib u dhisaa ku socda. Cid kasta oo aan ku xadgudbayn madax banaanida iyo dowladnimada, laakiin dee saaxiibtinimo iyo diblomaasiyad naga dhexayso oo ixtiraam ah, ciddii markaas ula shaqeynaysa qaranka in lasoo dhaweeyo. Laakiin in la dhaho maadaama madaxweyne Farmaajo oo iyaga xiriirka u jaray annaga usoo celinayna, Farmaajo wuxuu sameeyey khaladay ahayd. Adiga Farmaajo in la fiiriyo maaha, laakiin waa in la fiiriyo danta Soomaaliya iyo dowladnimadu maxaa sharaf u ah. Marka kolley Etoobiya laftigeeda arrintaas waa ay ka xumaatay, oo ciidan laftigeeda hadda waxaa la sheegayay in iyagana ay codsadeen nimankan oo Masar inay saldhig ku samaystaan. Taas laftigeedana waxay ku noqonaysaa dhaawac kale. Wax badan oo diblomaasiyadda ah oo dana ah isdiidan, ama Geeska Africa ha noqoto ama Khaliijka ha noqdaan, ee Soomaaliya kale, runtii waxaan u malaysaaba Imaaraadku inuu hogaaminayo isagoo fulinaya damacyo kale. Marka madaxweynuhuna aad buu wuxuu ugu jajaban yahay in uu dhinacaas asaga aaday, asagoo aan fiirinayn dhinacyadii kale faa'iidada uu ku qabay oo hadday noqoto dhinac walba. Marka waxaa laga rabay asagoo ka jaan qaadaya arrimaha amniga. Hadda qorshaha amniga qaranka meel fiican u marayay, waxaan u malaynayaa inuu dib u dhici doono inay ciidanka AMISOM baxaan, maadaama sida hadda ay wax ku socdaan aysan ahayn mid dardar gelinaysa ama xoojinaysa in AMISOM waqtigii loogu talagalay ay ku baxaan. Marka waxaas dhan isku soo duuduub, Madaxweyne Xasan waxaad moodaa meeshay wax ka jireen maahan inuu waddo kala hayo. Ma garanayo aniga interestiga laga leeyahay in waxaasoo dhan la sameynayo loo sameynayo. Laakiin inkastoo xukuumaddu weli aan lasoo dhisin, bal waxaa laga yaabaa isbeddel kale inuu dhaco ama si kale ay u fahmaan. Laakiin taas dhibta keenaysa waxa waaye, markay imaanayeen xukunka qorshe ma aysan ka lahayn. Keliya waxaa lagu shiray in Farmaajo la bedelo. Taas waxay keenaysaa, aniga waxaan u malaynayaa inay keentay in madaxweynuhu meeshuu wax ka bilaabo garan waayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa hadduu xukuumad soo dhiso, 6 bilood joogo, fahmo meesha waxa waaye uu asaga interestigiisa ugu jiro, meeshuu asaga ka heli karo dhaqaalaha iyo kabidda, meesha asaga ay waxa waaye qorshayaashiisa wadamada saaxiibada ah ee la fulin kara, in uu asaga mar dambe fahmi karo. Laakiin hadda waxaa moodaaba madaxweynuhu diblomaasiyad ahaan inuu wareersan yahay oo ku wareeray meeshuu wax ka bilaabi lahaa. Laakiin waxaan weli sugeynaa waqti badan maadaamuu haray inuu wax saxo, inkastoo la taliyaashiisa aan amniga, xagga amniga la yaqaan cidda ay ahaayeen iyo fikradda ay aaminsan yihiin, haddana dee waa bini aadano, wuu isbedeli karaa, taasna raja laga qabaa. Laakiin danaha hadda iyo sida xawliga ah ay ku socoto diblomaasiyadda Soomaaliya, weligeed Soomaaliya diblomaasiyadeedu waxay ku xirnayd national interestiga qarankan Soomaaliya, maxaa asaga faa'iida ugu jirta, laakiin maaha maxaa kuwa shisheeyaha faa'iida ugu jirta ma ahayn, oo dhexdhexaadnimay ka qaadanaysay xilligii Maxamed Siyaad, xilligii ka horreysay. Hadda waxaa muuqata in dhinacyo gaar ah la sameynayo, laakiin eedu madaxweynaha keliya ma fuuleyso, cid kastoo markaas xukuumaddiisa ka tirsan way qaadanaysaa, laakiin asagaa ugu sarreeya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadda siday wax ku socdaan maaha wax Soomaaliya dan ugu jirto. Bal in Ilaahay uu tuso wadada wanaagsan ha loo duceeyo.
Xasan Sheekh baa hadda kabacdi wax baranaya. Horta waan la yaabanaya, meeqaa wax lagu bartaa oo baas? 5 sano madaxweynuu soo ahaa, 5 sanona mucaarad buu soo ahaa. Dalkan interestigiisa iyo cidda interestiga u haynin wuu arkaa, wuuna yaqaanaa, wuuna la socday, ma fahante? Marka xilliga wax la bara, goorma wax baranaya? Marka walaalow, ma kolley ma aqaan anu xilli wax baranaya, adigu xilligaa sugaysid kolley ma aqaan aniga. Midda labaadna waxa weeye, sometimes markii aad qof wax ku fiiri, qofku markuu wax fiican sameeyo waxbaa lagu abaalmariyaa. Turk nimanka la yidhahda hadda Imaaraadka, maxaa qof Soomaaliya maanta waxaa jira ii sheegi kara waxa loogu abaalmariyey inay dekedaheennii qaataan, ay maamulaan, ilaa beerka bere ciidan dalka soo gashtaan? Wax cid baa ii sheegi karta maanta wax loogu abaalmariyey? Sababta maxay tahay? Macnaha dee khiyaanada intaa loogu samaynayo Turki oo sirdoonkoodii loo soo dhex gelinayo ninka la yidhahdo Masaarida. No one qof sheegi kara ma lahan. Xasan Sheekhna waxa waaye fashil weyn bay ku tahay arrintaas xaqiiqdii, waana wax laga xumaado waay.
Dowladdani markii horeba oo ay bilow ah ahayd oo la doortay, inkastoo haddaba ay bilow tahay, ayaa dhaliilaheeda horta waxa weye soo baxayeen oo ay muuqdeen. Waxyaabaha ay ku darsatay marka waxaa ka mid ah dhaqanxumo siyaasadeed in la imaaday oo ay dadkii fikirkooda inay caburiso ay keentay in dadaan waxba galabsan oo keliya fikirkooda dhiibtay dhalashadii Soomaalinida lagala noqdo. Waaba fahmi lahay shakhsiga xorta u ah inuu qof Soomaaliya dhalashada kala noqdo mar ciduu doonana siinaya, yani taas anigu maba fahmi karaba. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynuhu wuxuu ololo ku galay Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Okay, horta duni heshiis ah ma jirto. Dunida interesti wax la yihahdo unbay waxa weye heshiis ku tahay. Cid kastoo interestigaada ka heshana waad la heshiinaysaa, taad ka weydana banaankaad ka maraysaa. Waa sida caadiga waxa weye dunida hadda ka jira weyd, laakiin dunida iska wada heshiis ah ma jirto, interest heshiis lagu yahay. Marka madaxweynaha waxaa dhaaftay horta in uu xagga interestiga uu eego, cid walba waxa weye uusan albaabada u furin. Dhinaca kaloo ah Soomaaliya heshiis ah, dee Soomaaliya heshiisa ma muuqato oo hadda sida uu ku wada hadday ku socoto, dee nin walbaba inuu isdifaacay tegaysaa. Waxaynu ognahay dad muxtarama in la weeraray oo soo shaqeeyo dowladda xil ka soo qabtay, haddana xil ka haya, xasaanad leh, ilaaladii laga qaaday. Marka xaaladda amni ee hadda jirto aynu ognahay, nin dowladda xil ka haya, weliba xil sare ka haya, laga qaado waxa weeye ilaaladiisii, micnaheedu waxa weeye cadowga loo baylihiyo weeye, oo dee meesha wax ka dhalan kara waa dareemi karnaa. Marka madaxweynaha iyo la taliyaashiisa waxaa moodaan in ay ku bilowdeen si qaliska turnimo ah oo aan ka fiirsi lahayn. Waxyaabaha kale oo hadda ay ku fikirayaan waxaa ka mid ah in ay koobiyeeyaan nidaamkii Farmaajo, laakiin ka waxa weeye qaab daran oo waxa weeye ka qalloocan. Farmaajo wuxuu sameeyey in qof walbaba uu shaqadiisa u madax banneeyo.
Qof walba oo shaqadiisa markii loo madax baneeyay, result fiican baa soo baxay oo dad wada shaqayn kara. Qof walbaaba waxa weeye uu ka soo baxay shaqadiisii. Yacni waxa ififaala muuqatay marka qof walba shaqadiisa loo madax baneeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda aan lagu qabsan, waxa wasiirka koowaad, ra'iisul wasaaraha aan lagu qabsanin. Yacni wixii soo baxay waa ognahay oo markhaati baan ka nahay. Taasi micnaheeda ma ahayn in Farmaajo hal tiim oo nabada nolol yidhaahdo oo xilal ku daxay ma ahayn, laakiin markuu qof walbaba shaqadiisa loo madax baneeyey, waxaa soo baxday inay imaado wada shaqayn buuxda. Sidii si la mid ah, Xasan Sheekh wuxuu rabaa in uu Damul Jadiid keliya uu waxa weeye dowladda ka dhigo. Waa sida asaga uu ku fikiraya, sababtoo ah Farmaajo nabadii nolol keliya ka dhigay baa ku jirta asaga. Laakiin sidaasi sida saxda ah ma ahayn oo Farmaajo shaqada unbuu baahiyey oo qof walbaana waxa weye u madax baneeyey. Saas ayay ahayd. Dowladda Xasan Sheekh waxyaabaha kale ee la yaabka ah waxaa ka mid ah inaysan ilaalinayn qabkii qarannimadii, taytalkii madaxweynaha uu ku fadhiyey.
Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.